Waxay diyaariyeen application qofka ay ka dhacdhicinayaan maxay inuu lacag sameynayo. Coinkii baa meel hoos u marayaa, kadib lacag baad gashanaysaa, kadib coinkaasi markuu kaco ayaad dib iskaga iibinaysaa, marka lacag fiican baad ka samayn kartaa. Marka haddii skillkaasoo kale haddaad luqadda Ingiriiska ku fiican tahay, waad ka faa'iidaysan kartaa. Sidee looga faa'iidaysan karnaa online-ka ama internetka casrigan? Runtii mowduucaas markay soo qaadno waa mowduuc aada u weyn oo runtii waxaan ku tilmaami karo mowduuc aada u ballaaran. Dee macnaha haddaynu isdhahno ka waran, waxay nagu qaadan kartaa almost 5 cisho xidhiidha. Runtii 2024 aynu joogno, adduunyadu si xawaale leh saaxiibeen horta wardisaa, wax kastaana aad bay isku bedeleen, hadday noqoto noloshii biniaadam ku noolaayeen, habdhaqanadii aan lahayn, qaabkii dadku u fikiri jireen, waxbarashadii, ganacsigii, nolosha dhinac walbo ka mid a, yacni waxay isku bedeshay si aad u weyn oo micnaha qaabkii la filinayay qaab aad uga weyn. Runtii taasi waxay keentay wax kastaaba in dee xawaale ay isku jiraan si xawaale leh. Haddaan u imaado mowduuceena, sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa teknolojiyadan cusub ama internetkan? Horta niyahow, sayn ka war hayno, waxaynu u baahan nahay si aynu uga faa'iidaysano marka koobaad inaynu inagu diyaar u noqono. Qofka haddaanu diyaar u ahayn inuu waxaan ka faa'iidaysto, suurtagal ma aha inuu ka faa'iidaysto haddaanu diyaar ahayn. Marka qof walba horta marka hore waa inuu ready ahaado oo diyaar noqdo, oo bal casrigan cusub ee sidaasoo dhan isku bedelaya ee xawaaraha jaraya, inuu qof kasta oo maanta nool isku dayo bal inuu diyaar u noqdo, bal isbedelkaas inuu qayb ka noqdo. Sideebaad yacni aad diyaar ugu ahaanaysaa? Keliya ma ahan in afka aad ka tiri diyaar baanu ahay, laakiin waxaad diyaar ugu noqonaysaa horta oo ay ka bilaabmaysaa maskaxiyan in ay kaa go'an tahay inaad ka faa'iidaysatid casrigan oo aad la jaan qaadid oo aanad ka harin. Yacni dadka qaar baa weli waxay aaminsan yihiin sidii loo noolaa 20 sano ka hor in loo noolaan doono, in 20 sano ka hor sidii dadku u dhaqmi jiray in loo dhaqmi doono. Mararka qaarkood markaad waxyaabaha qaar soo hadal qaado, waxay ku leeyihin awayaasheen sidaa may ahaan jirin, awayaasheen sidaa may xumi odhan jirin, awayaasheen sidaa umay dhaqmi jirin. Yacni waxaad ka dareemaysaa in aanay weli diyaar u noqon dadkaas in waxa weeyaan casrigan cusub inay la jaan qaadaan oo maskaxiyan ay weli ay kaga jirto wixii laga soo tegay ee sagaashameeyadii. Laba, inay kaa go'an tahay inaad ka faa'iidaystid casrigan cusub, micnaha meel kastoo ay waxanay kula gelayso si aad internetkan uga faa'iidaystid iyo meel kastood u mari kartid inaad u martid. Yacni waxaa laga yaabaa dadka qaar markay ku yar cuslaato waxyaabahan cusub ee internetku wato, xoogaa ay dareemaan yacni maaragtay failure fara badan, in ay farahaba ka qaadanayo dhaaniyo waxaan wax la wadi kara ma ahan, waxaan wax laga shaqayn kara ma ahan, yacni waxyaaba noocaas oo qofki yacni niyadjab markiiba uu niyadjabayo. Laakiin haddii ay kaa go'an tahay oo ka go'naashihi afkaa hore kuu taagan yahay, wallahi waxaan aaminsanahay in wax kastoo ay kugu qaadato, everything ay aad ka faa'iidaysanaysid casrigan cusub. Saaxiib yaal, sin ka war hayno iminka dunidan casriga ah, dadka qaarna waa loo soo shaqo tagaa, dadka qaarna way soo shaqo tagaan internetka. Marka adigu su-aashaas weydii intaanad bal ka faa'iidaysan, ma waxaad noqonaysaa percentageka loo soo shaqo tegayo ee subax walba inta waxa weeyaan computerka loo kala furo, internetka loo furo, loo soo shaqo tegay si waxa weeyaan waqtigiisana loo isticmaalo, lacagtiisana loo isticmaalo, mise waxaad noqonaysaa percentageka iyagu raba inay internetka usoo shaqo tagaan oo ay ka faa'iidaystaan dhaqaalaha dhex maraya iyo waqtigoodaba? Labada su-aasha isweydii, bal keeds leedahay waad u baahan tahay. Kolley sidan dhammaanteenba mawduucan maanta yacni aanu ugu ballansannahay u wada joogno, 100% in laga mid asxaabta imika xaggan ay wada joogno, dhammaanteen waxaa naga go'an inaynu ka mid noqono dadka usoo shaqo taga internetka, balse aynaan noqon dadka loo soo shaqo tago. Haddaan in yar yar faahfaahiyo, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaa istirihid niyo sidee laguu soo shaqo tegay? Sida laguu soo shaqo tegay waxa weeyaan, subaxii markaad kacdid mobilkaaga ayaad furaysaa, mobilkan aad isticmaalaysa rag ayay lacag u sameynayaan, oo haddii noqoto shirkadahan Apple ama Samsung, ciddii noqotaba, raggaas horta dhaqaalaad u qoraysaa, lacag baad u qoraysaa markastaad applicationada isticmaashaad mobilkaaga furtid. Laba, haddaad Facebook gashid, haddaad gashid TikTok iyo YouTube, sidoo kale raggaasna views iyo waxaad u samaynaysaa lacag markastoo aad waqti iyo time gelisid. Marka aad sidoo kale aad daawatid mawduucyada qaar, qofka aad mawduuciisa daawanaysa isaga laftiisana lacag ayaad usii samaynaysaa oo waxaad isticmaalaysaa adeegii uu ku keenay oo uu ku sameeyey. Ha dhayalsanin qofka muuqaalka xaggaa soo dhigay waqti fara badan iyo juhdi fara badan uu soo geliyey, balse laakiin adiga ayaa lagu soo socday in lagu soo shaqo tago oo lacagtaada aad ku bixisid. Sidee lacagtaada ugu bixinaysaa? Imika markay datada kaa dhamaata lacag ayaad ku shubataa, lacagtaas toos bay internetka ugu tagtaa, internetkuna dhammaan waxaa kala isticmaala websitedadan iyo applicationadan. Sidaas ayanu qof kastaaba lacagtiisan tiyadiisii ay ku gaadhaa. Marka maalintaad go'aan ku gaadhid inaad ka mid noqotid percentageka usoo shaqo taga internetka, ayuunbay wax walba ku bilaabmaya. Maalintaas ayuunba dib u dhalanaysaa, maalintaas ayay waddo kasta ku cadaanaysaa. So waxaan isla afgaranay dhammaanteenba inaynu internetka usoo shaqo tagno. Sideen ugu soo shaqo tagnaa? Xageenu soo marnaa? Ma xafiis CV loo geysanayaa? Ma waxay iga baahan tahay waxyaabo kale oo inaan diyaariyo ah? Runtii su-aalahaas oo dhan baa laga yaaba Isweydiisid. Haddaba saaxiibayaal, internetka markaad rabtid inaad usoo shaqo tagtid, waad ka faa'iidaysatid. Runtii 99% laandheeraa tahay oo cid ku celin kartaa ma jirto, cid ku odhan kartaa joog ma jirto. Macnaha markaad imika shaqooyinkan kombaniyadan dalkeena ku yaal oo dhan ama meel shaqa aad rabtid inaad tagtid, runtii waxa ugu weyn aad rabtid inaad isweydiisaa waxa weeyaan: niyow, maxaa liiga baahan yahay? CV-geen geystaa? Yaan la hadlaa? Xageen u maraa? Balse laakiin internetka waxaasoo dhan male. Internetka computerkaaga soo qaadanaysaa keliya, internet inaad heshid ayuunbaad u baahan tahay. Cid allaala iyo cid ku celin karta iyo cid ku odhan kartaa CV ma wadatid ma jirto. Balse hal qof ayaa laandheere ka ah meeshaas. Qofka laandheeraha banaanka degay ka ah oo qofka xirfadda leh. Waana sababta aan had iyo jeer u dhaho: niyow, xirfad aynu baranno, xirfada nolosheena ay ku bedelno, xirfado aynu bal at least aynu yeelano oo si bal at least quudkeena ula soo baxno. Qofka laandheeraha internetka oo qofka xirfadda leh. Laga yaabaa inaad mararka qaarkood isweydiisid dadkan inta badan lacag baa laga sameeya internetka, sidan baa looga sameeyaa, sidee bay ku dhacday inaad adoo qalaala intaad soo gashay waad kadib isweydiisan waxaan meel ku waalayaan mise kuma waalayan? Laakiin qofka laandheeraha ka ah internetka ee ka faa'iidaysan kara, lacag ka samayn kara, ka noolaan kara oo meel kasta u mari kara, yacni oo wax kalaba u baahnay noloshiisa, oo qofka xirfadda leh. Internetku ma eego qoladiisa, qolada qofkan, qabiilkaaga ma eegayo, meeshaad kasoo jeedid ma eegayo, haddaad Soomaaliya kasoo jeedid ma eegayo, ma eegayo haddaad Kenyaati tahay, ma eegayo inaad tahay Maraykan, ma eegayo waxaas ma eegayo. Just qualificationkaaga xirfadaas ayuu eegayaa oo ah waxaad adigu ku xamaalanaysid, qof kastaana uu ka shaqaysan karaa. So dhalinyaradu markaan dhaho xirfad ayaad u baahantay inaad baratid, laga yaabaa in ay isweydiiyaan xirfadahan inta badan caanka ah. Balse laakiin inta badan waxaa fiican qofka haddaba markuu uu intaas hor aynu isla garanno oo qofku intaas fahmo inuu qofka isweydiinayo xirfad nooceed u baahan tahay si bal internetka uga shaqaysto. Marka asxaabta inta badan markaan la wadaago dhaho niyo xirfad un baad u baahan tahay si aad lacag u samaysid, waxay ku oranayaan xirfadee ugu lacag badan. Had iyo jeer waxayna shaqaysa qaybtaas lacag doonka oo qofku wuxuu oranaya xirfadee ugu lacag badan oo micnaha aan u baahanayn inaan barto. Laakiinse saaxiib, taas muhiim maaha inaad isweydiisid, balse laakiin waxaa ka muhiimsan taas xirfadee anigu aan jecelahay oo ku wacanahay oon lacag ka samayn karaa. Macnaha qofka waxaan hubnaa wuxuu uu yacni ku fiican yahay inuu multimillionaire ka noqon karo. Adduunyadan aan joogno dadka qaarba waxay shirkadaha waxay multimillionaire ka noqdeen inay sameeyaan findhicil. Findhicilka yar waan garanayna ama bahalkan markaynu cuntada cunno hilibkii waxyaabahaas kaga saarno. Shirkadaha qaar ba wax kalaba ka shaqeynba oo soo saara. Shirkadaha qaar ba waxay yacni multimillionaire ka noqdeen in ay soo saaraan coverkan moobiladeena ay gashano. Multimillionaires bay ka noqdeen. So waxaa laga yaabaa qofkii companygaas ama shirkaddaa furtay inuu isweydiiyey: maxaan businesskee jecelahay oo aan lacag ka samayn karaa? Businesskee ayaa u baahanaya inaan furto si aan jecelahay oon ku wacnaan karaa, kadibna aan lacag ka samayn karaa? Runtii qofku wuxuu jecel yahay ama wuxuu uu passion ku yahay lacag fiican uu ka samayn karaa markuu waqtigeeda la gaaro, qualificationkeeda gaaro. Sidoo kalena waxay ku wacan tahay marka waxaas aad jeceshahay ama aad yacni aad aad ugu fiican tahay, yacni kama daalaysid. Haddaad 5 cisho isku xigta aad yacni usoo jeedid, way adkaanaysaa in aad ka daashid. So saaxiibayaal, taas ayaa muhiima in qofku isweydiiyo xirfadda uu passion ku yahay, uu jecel yahay. So waad isweydiinaysaa laga yaabaa xirfadda waa kuwee, xirfadee baa fiican, xirfadeen ku dadaali karaa, teebaa ugu wacan oo aan yacni aan waqti gelin karaa, tee aan ku wacnaan karaa. Taa lafteeda waa isweydiinaysaa. Qof kastaaba horta isaga ayaa dee yacni is og oo naftiisa wareysan karaya oo isqiimeyn karaya oo naftiisa ka warhayn karaya oo eegi karaya yani waxyaabaha uu inta badan xiiseeyo ama waxyaabo inta badan daawado ama waxyaabo inta badan raadiyo oo uu runtii jecel yahay in waqti geliyo. Markaa saaxiib yaal, haddii aad timaadid internetkan si aad markaa aad xirfadahaas uga faa'iidaystid.
Ustaad, ustaad.
May maqlaysaan imika? Si wacan may maqlaysaan? Si wacan may maqlaysaan?
Si fiican baan ku maqlaynaa, ku soco.
Qofka marka hore waynu isweydiiyaa xirfadda uu jecel yahay ee uu jecel yahay lacag ka sameeyo, oo dee qofku inta badan wuxuu jecel yahay ayuu lacagu ku raaxaysan karo, ka sameyn karaa. Marka inta badan dhalinyarada iyo asxaabta waxaa had iyo jeer kula taliyaa inay roadmap fiican samaystaan. Roadmapkaas wuxuu kaa caawinayaa inaadan noqon qof dalanbaabiya oo micnaha wixii la dhaho way soo baxeenba marba raacaya. For example oo kale, maalmo ayaa waxaa shidanba, for example oo kale, digital marketka. Digital marketka aad gelaysaa, waxaa lagu oranaya haddana waxaa kasii fiican drop shippingka. Drop shippingkiiba haddana hayan kale kaga boodaysaa. Haddana waxaa lagu yiri waxaa kaga sii fiicanba inaad noqoto qof bloggera, lacag fiican baa laga sameeya, qof kale kuu sheegay, haddana waad ku boodaysaa. Taas runtii waxay kaa luminaysaa yani waqtigaaga, noloshaada dhammaan. Waxaan skillskan aad marba mid ku boodaysidna dhammaantood waa yani product, dhammaantood faa'iiday leeyihiin, dhammaantood lacag baa laga samayn karaa, dhammaantood wax wanaagsan bay leeyihiin. Laakiinse adigaagan yani aan diyaar aan lahayn yani qorshaha iyo line aan raacayn oo roadmap Diyaarsan ayaa waxay keenaysaa inaad mar walba zero balance noqotid oo aanad xirfad walbaad gashaba aanad waxba ka keenayn. So marka ugu horeysa waxaa fiican inaad roadmap sid, yani aad tirahid: xirfadan ayaan baranayaa, xirfadan waa inaan geliyo muddo 6 bilooda, xitaa hadday iga qaadanayso qarash intaa la eeg. For example kale, inaad xitaa diyaarsatid qarashka, for example kale, 6-daa bilood kugu bixi kara, hadday noqoto koorse inaad iibsatid, inaad shaahaaga oo meel VIP oo kale oo iska wacan oo degan oo maskaxiyan degan inaad u tagtid, inaad internet bundleskan aad ku isticmaalaysid xitaa lafteeda qorshaha kusii darsatid. Yacni adigu muddo 6 bilood aad tiriyid maalin walba ugu yaraan 2 saacadood, ugu yaraan 2 saacadood xirfaddaa waan gelinaya waqti. Markaan 6-daa bilood dhameeyo xirfadaas kadib, waxa aan samayn doonaa inaan ku shaqo tago. So waa roadmap fiican. Sidoo kale xirfadaas lafteeda waxay leedahay roadmap ah: waxaan baranayaa digital marketing, waxaan kasii baranayaa sida Facebook iyo social media marketingka. Kadib markaan intaa ka barto, waxaan u tegayaa dhammaan businessyadan aqaano, kadib saas ayaan kula shaqeynaya. Waa roadmap. Marka haddii adoo qorshaha leh ay ku yimaadaan dadku leh skill halkana waxaa laga sameeyey ama shaqa halkana waxaa laga sameeyey $100 milyan, waxaa leniyo isuga horta aan tan kasoo aan meel kusoo ogaado, kadibna aan ugu gudbo xirfadaha kale iyaguna aan rabo, ama tan aan idinku wax ka keena, kadib baan idinka daba imanaya. Waa qorsho fiican. Laakiinse waxaa khalad ah adoo markaa ama waqtigaa bilaabay in intaad ka boodid haddana aad u boodid mid kale aanad waxba ka garanayn, si aad waqtiga kusoo dhex jirtayna adoo waxba ka keenin aad ka boodid. Marka taasaa waxay keenaysaa markaa waqti fara badan qof kastaaba ka lumiso. Okay, sidee roadmap u dhisan karayaa? Sidee xirfadeeda sideen ku dooran karayaa? Runtii roadmap waxaad ku dhisan kartaa ama roadmapyada jira haddaan idila wadaago, waxaa ka mid ah in uu qofku uu maro wadadan multimediaha. For example oo kale, inaad graphic designer noqotid, waad baratid applicationada Adobe Illustrator, inaad baratid Adobe Photoshop, inaad noqotid qof graphic designera, kadibna qorshahaagu yahay inaad markaa u shaqo tagtid mid ka mid a shirkadahan sida Upwork iyo shirkadahan onlineka lagu shaqeeyo. Sidoo kalena aad u shaqo tagtid adoo freelancer, aad kula shaqaysid shirkado waaweyn oo waxa weeyaan wadankii ku yaala iyo xitaa kuwa qurbajoogoo dee dadkeenu leeyihiinba. Taas waa roadmap qof uu isticmaali karayo. Sidoo kale wuxuu isticmaali karaa qofku inuu noqdo video editor, uu dhaho: waqti 6 bilood aan gelinayaa inaan at least expert ku noqdo xirfadaas, kadibna aan kaamarad haddaan doono qof aan kula shaqeeyo ama aan adeegsado, kadibna aan la shaqeeyo shirkadaha waxa weeyaan wadanka ku yaala anigoo freelancera oo aan shaqaalo noqonaynin. Shirkad kastana aan xisaabiyo, for example kale, bal ugu yaraan 150, saddex shirkadood baa u tagtay bishii, ugu yaraan 450 aanad welwel ka qabin ayaa xagaa kaaga soo dhici kara. Laakiinse markii hore roadmap samaysatay waa tir: xirfadaasaan baranayaa, kadibna waa ku shaqaysanaya, waddadaasaan u marayaa, adoo markaa garanaya maxay sidaa dhaqaalaha uga samayn lahayd baad xirfadan samee yacni baranaysaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad noqoto qof ku takhasusa dhankan cryptada iyo sidoo kale suuqyadan lacagahan digitalka. Waa tiriniyo muddo 3 bilooda ayaan baranaya xirfadan cryptocurrency, waxaan isku dayayaa bal sida tradeka loo sameeyo, fundamentalkeeda, waxaasoo dhan baan baranayaa, kadib waxaan isku dayayaa inaan noqdo qof trader oo lacag ka sameeyo cryptocurrency. Ama sidoo kale forex lafteeda inaan waqti geliyo muddo 6 bilood. 6 bilood forex way ka badan tahay, ugu yaraan sanad, 2 sano inaan waqti geliyo, kadibna aan trader noqdo, kadibna aan isku dayo inaan dhaqaalo ka sameeyo. Laakiinse inaad iska tirihid xirfadan baa maanta lacag laga sameynayaa, waad geshid, kadibna markaad aragtid mid tii kasii lacag badan aad kadibna ka leexatid, tanna waxba kama keenaysid, tii horena yani waad ka leexatay, waxba kamaad keenin. So saaxiib yaal, mar walba waxaa fiican roadmapkaas inaan raacno. Okay, markaas sideen uga faa'iidaysan karnaa? Anoo sii daba socda, waxaan idinla wadaagayaa skillska ugu fiican ee waqti xaadirkan qofka dhalinyarada hadduu waqti geliyo aan hubo in wax fiican ka soo baxayaan. Qaarkood anaa soo tijaabiyey oo si wacan dee idinku warami kara, qaarkoodna dee waa internetka kolle waad kala socotaan oo qorshe xog fiican waan idinka siin karaya. Digital marketingku waxay ka mid tahay xirfadaha ugu qiimaha badan leh. Haddaan ugu horeysay digital marketing, digital marketingku waa xirfadaha ugu wanaagsan ee waqti xaadirkan adduunyada ka soconaya. Business kasta maanta uu baahan yahay, qof kastoo startup uu baahan yahay, business kasta uu baahan yahay, cid kastoo maanta yani fikiraysa inuu fikiraysa way u baahan tahay dhinac walba, personally, business, xitaa dowladuhu way u baahan yihin, dowladdu way u baahan tahay, yani meel aan u baahnayn ma jirto. Digital marketingka markaa waad maqlaysaan, soo maaha? Digital marketingka markaa inaga dalkeena suuga shaqeeyo iyo sida uu adduunyada uga shaqeeya farqi weyn baa udhexaysa. Adduunyada waxaan ka dambeyn anigu markaan qiimeeyo Soomaali ahaan haddii nahay, dadku waa active, laakiin inaga ahaan waxaynu yani adduunyada marka la qiimeeyo heerarka ay kambaniyada iyo dowladuhu marayaan, marka la qiimeeyo ugu yaraan 30 sannadood bayn ka dambeynaa dhinac walba ka eg. Markaad eegtid xitaa application soo baxay 10 sano ka hor baa laga yaaba Soomaalida in 10 sano kadib soo gaaro. Waxaa laga yaabaa xog soo baxday 20 sano ka hor in Soomaalida soo gaaraan 20 sano kadib ama wax caadi ay ka noqoto. So digital marketingka marka la eego adduunyada suu uga shaqeeyay sida inaga yacni uu Uga shaqeeyo dalkeenna farqi weyn baa u dhexeeya. Marka sidee markaa maxay samayn karnaa? Digital marketingka wayn baranaynaa, sidoo kale waxay focuska saaranaa maxay? Sida uu dalkeena uga shaqeeyo. In adiga dalkiiba dad Soomaalida rabta inaad la shaqaysid oo dalkii aad kaga shaqaysid, qaab aad adigu dee yacni aad lacag uga heli kartid oo aad noloshaada uga samayn kartid baa kuu muhiima. Tii adduunyadana waad baranaysaa, sidoo kale si gaar ahna maxay tii dalkeenna uga shaqaynayay ayaad waqti iyo time gelinaysaa si aad wax uga soo saartid. Okay, digital marketinga marka si guud loo taabto, waxaa soo hoostegayaa email marketing, waxaa soo hoostegayaa social media marketing, waxaa soo hoostegayaa, yacni waa intaasoo qaybood ama mawduuc oo kala duwan oo soo hoostegaya. Waxaa soo hoostegaya SEO ama search engine optimization, waxaa soo hoostegayaa, aad bay u badan yihiin. Laba meelood baa ugu qiimo badan oo runtii haddaad awood saartid aan aaminsanahay in wax badani ka mari dhalayaan. Ugu maysan innaga markii dalkeena joogno social media marketing, laga yaabaa inaana email marketing micno weyn u sameyn dalkeena, balse laakiin I wish inayn soo gaadhno taas, waayo adduunyada micno weyn ayuu ka sameeyaayo. Wuxuu adduunyada la xisaabsadaa, dadka qaar ba waxay iibiyaan emailada. Kadibna waxaad arkaysaa qof gebigiisu shaqadiisu tahay inuu emailada urursado oo maxay ku sameeyo, marketing ku sameeyo emailadaas uu haysto. Sample yar baan idin siinayaa. Imseedii ka mid a ayaa maqashay application maalmihii ugu dambeysay lalahaa lacag baa laga sameynaya, magaciisa loo yaqaano Dollar Tube? Application Dollar Tube la dhaho ma idin soo gaadhay? Dollar Tube dadka way qalad fahmeen. Ummaddan waa loo fikiraa, yani waxaa loogu fikiraa si cajiiba. Dollar Tube waa shirkad marketing agency. Marka anigu aan qiimeeyey, waa shirkad gaar ahaan yacni shaqadeedu tahay ama project kusoo qaadatay inay urursato emailo. Waxaa laga yaabaa inay shirkad weyn kaga soo qaadatay project ah inay u keenaan ku dhowaad 20,000 oo email oo dhammaantoodba shaqaynayaan. Ay fahantay sooma? Shirkad bay project kaga soo qaateen ka mid a shirkadaha adduunka ku yaala in ay soo list gareeyaan ugu yaraan 20,000 oo email oo dhammaantood access ah oo shaqaynaya oo qofkii wax loo diraaba active yahay. So shirkadaas way fikireen dhalinyaradii markaa agencykaa sameeyey, waxay dhaheen: "Sidee baynu email noocaasa ku heli karnaa?" Waxay diyaariyeen application qofka ay ka dhacdhicinayaan maxay inuu lacag sameynayo. Waxay ku leeyihiin: "Videogan daawo, sidoo kalena ugu yaraan 25 qof oo asxaabtaada la wadaag linkigan si iyaguna isku diiwaan geliyaan." May fahanteen iminka? Soo may la socotaan? Marka waxay rabaan ujeedadooda weyn eg numberkan way adag tahay dadka dulqaadka u leh inay yani intaasoo qof yani inay dhammaan shuruudaha dhammaystiraan. For example kale, imika waxaan ku iri, waxaan ku siinayaa $5 haddii aad dumisid shan dabaq oo aan kuu tilmaamay. Ma isleedahay energyga aad ku bixinaysid shan dabaq inaad dumisid iyo $5 inaad ku siiyo? Ma isleedahay? Wax isle maaha. So raggan waxay sameeyeen shurdiyadii bay adkeeyeen, waxay ka dhigeen saddex shardi oo adag. Ujeedadooda ugu weyn waxa weeyaan inay emailada urursadaan ama qaab wanaagsan ha uga faa'iidaystaan ama qaab. Dadkina waxay ku dhaheen Dollar Tube application kan la dhahaa lacag ayaa laga sameynaya. Qofku markuu 25 ilaa video daawado ee waxaa la leeyahay: "Okay, $20 baad samaysay." Kadib waxaad uga gudubtaa maxay? In aad linkigan la wadaagta asxaabtaada oo ugu yaraan ah 25 qof si aad maxay ugu samaysid lacagtii aad u baahnayd. Haddana shardi kalaa kusii xidhan, already ma sii eegin, laakiinse raggaasi ujeedadooda ugu weyn waa maxay? Waa email marketing. Waxay rabaan emailada inay urursadaan, hadhowna ay siday doonaan ama qaab wanaagsan uga faa'iidaystaan ama qaab xun. Ma email marketing agency weeye, yani emailada ay urursanayaan. Sidoo kale markaa shirkadaha adduunka yani projectya lagu qaataa in emailada la urursado oo waxa weeyaan oo lacag laga sameeyo. Dalkeena laakiin weli taas dee weli suurtagal kama aho, yani weli maynaan soo gaarin. Waxaan maraynaa inagu social media marketing oo imika haddaad ku tirihid shirkada intaad tagtid aad ku tirihid agency baan ahay, marketing agency, waxaan ka shaqeeyaa emailada iyo xaas inaan ururiyo oo waxaan ku hayaa ugu yara ku dhowaad waxaan ku hayaa 20,000 oo email, ma iga iibsanaysaa? Uu kula yaabaya ninka waxa weeyaan meeshaas kale uu kula yaabaya, wuxuu kuleeyahay: "Niyo ma waxaanaad wadaa waa maxay?" Laakiin haddaad ku tirihid muuqa videogan kaa duuba ama pagekaaga Facebook dad fara badan baan gaarsiinaya, TikTok baan ku sameynaya, dad fara badan baan gaarsiinaynaa, xaggaasaan xaysiin kaaga sameynana, qofkaas ama ganacsadaha Soomaaliga laga yaaba inuu ku fahmo. Sababtaa wuxuu marayaa casrigii waxaan la fahmayey. 2019-kii baan shirkad waxaan sameynay waxaas ka shaqaysa. Wallaahi bilaahi, Hargeysa sekad walboo ka mid ah, yani meel walboo ka mid ah waa ka laabnay. Cid allaale cidna fahata waa weynay. Waxaan ka shaqeynay wax kale may ahayn inaan softwareda develop garayno oo rag developer aan wada joognay, sidoo kale inaanu shirkadda ka caawino in marketing, digital marketing u sameyno, weliba social media, kadibna xagga ka caawino. Shirkadda waxay kuleedahay: "Ma weriyaal baa tihiin oo ma dee war ma maadna wareysanaysaan?" Maya dee ma wareysana, qaabka casrigaan idinkula shaqeynayna. Shirkadna may fahmaynin. Laakiin alxamdulilah, waqtigan imika la joogo cid kasta oo ganacsada ama qof kastoo maanta business haysta qiimaheedii micnaheedu fahmaya, waana fursad yacni qof kasta maanta in la fahmayo. Social mediahaas, qaybta social media marketing waa fursad fiican Marka digital marketka la joogo in laga faa'iidaysto, marka dalkeena la joogo. So sideed uga faa'iidaysan kartaa? Waxaad uga faa'iidaysan kartaa in aad ugu yaraan graphic designka iska yara dhisto, inaad video editingka iska dhisto, oo hadday noqoto mobile video editingka, hadday noqoto CapCutka iyo waxyaabahan kolley qof walba oo dhalinyara maanta u yaqaana. Sidoo kalena aad si wacan u taqaanayd Adobe Premiere ama qaybo kamid aad taqaanayd templateyada internet ku jiran, at least aad isticmaali kartid waa haddaad tahay aad rabtid video editing. So maxaad samaynaysaa? Waxaad markaad intaa iska soo dhistid, waxaad waqti geera gelinaysaa qaabka algorithmska ay u shaqeeyaan Facebook, oo ah marka muuqaal lasoo dhigo sidee wuu socon karaa, reachka intee leeg buu gaari karaa, sidee buu socon karaa. Yacni waxaas at least inaad analyse garaysid, waayo haddaad social media u timaadid waxay ku shaqeeyaan ideayooyin aad cajiib u ah oo qofkii fahmaa runtii dhaqaalo fiican ka samayn karayo, dad fara badanna muuqaalkiisa gaarsiin karayo, isagoon qofkaasi caytamaynin ama waxyaaba xunxun ka sheekeynayn. Waxaan ognahay qofku markuu wax wanaagsan ka sheekeynayo in muuqaalku aanu meel fog gaaraynin, balse laakiin haddii aad baratid algorithmkaas runtii. Xirfadda kale iyaduna ay tahay inaan ka faa'iidaysano waa qofka u baahan inuu noqdo content creator. Dhalinyaradu inta badan way soo weydiiyaan, waxay dhahaan, "Niyow, ka waran content creator haddaan noqono?" Waxaan ku dhahaa, "Niyow, adduunyada dhibaatada kusoo dhawaada." Yacni aad bay u dhib badan tahay oo inta badan maaha wax iska simple ah, laakiin waa qofku waa meel uu dhaqaale ka samayn karo. See markaa uga samayn karaa content creationka dhaqaale? Horta haddaad content creator aad rabtid inaad noqotid, marka koobaad content creatorku ma aha inta badan dadkan iska malaayacniga ahe meelaha ka caytama. Waxaas content creator ma aha. Inta badanna dadka waxaan aniyo wadada noo kala duwa nin waalanoo dee imika meelaha ka caytama ee content creator maaha. Content creatorku waa qof mowduuc intu soo diyaariyo, scriptka soo diyaariya, kadib wacaas yacni faa'iido bulshada u ah ama wacyigelin u ah ama aqoon u ah ama yacni wuxuuna ha noqdo, laakiinse waa content qof marka hore script soo sameeyey. Aad bay adagta haddaana script soo samayn in aad contentkaas sax kuu noqdo. Kadib markaad contentkaas aad scriptkaas, scriptka waxa weeyaan aad marka hore aad qortid waxaan aad ka hadlaysid ama ideada inaad heshid, kadibna ideada aad qortid, kadib markaad ideada aad qortid, kadibna aad u gudubtid maxay inaad muuqaalkii aad duubtid ideada, kadibna aad edit ku samaysid, kadibna aad u raadisid waxyaabo kale oo waxa weeyaan haddii editka markaad sameynaysid aad waxyaabo muuqaalo kale, waxyaabo noocaas aad ku dhegsanaysid. Runtii qofka u baahan content creator inuu noqdo, fursadda ugu weyn ee bannaan ama qofka ugu weyn oo ku dayan karaa dhalinyarada had iyo jeer waxaan dhahaa nin waxaa jira magaciisa loo yaqaano Nas Daily. Nas Daily waa nin Falastiiniya, laakiinse adigu fikir ahaan ma ku taageersanay waxyaabuhu sameeyo, laakiinse ninka Nas Daily waa the best content creator in the world weeyaan. Sida uu contentska u diyaariya ninkaas, yani waa so amazing. Contentska su u diyaariya haddaad kala baxdid one idea, haddaad kala baxdid, anaa kuu ballan qaaday 1 million inaad hit garaynaysid, 1 million inaad hit garaynaysid haddaad ninkaas sida uu dabaqayo ama ideayooyinka si uu sameeyo. Runtii waa very amazing, yani aad baan uga helaa. Inta badan kuma taageero fikradiisa, waayo waa nin inta badan u ololeeya in Yuhuudda iyo Falastiiniyiintuba ay hal meel wax ku wada cunaan ama ay meel ku wada noolaadaan. Fikrada noocaasu inta badan sponsor ku qaataa iyo diin loo yaqaano Ibraahimiye iyo waxyaabo noocaasa. Laakiinse ninkaas marka taa laga yimaado, waa the best content creator weeyaan. Content creatorka uu courseska ku bixiyo waxaa lagu qaataa, wallaahi qaar bu wuxuu ku bixiyaa $2,000, $3,000. Yani waa yani wuxuu barayaa qofka waxyaabana nool oo qofka fahma ninka ideadiisa behind waa best buu noqonaya, I'm sure. Sidoo kale content creator markaad rabtid inaad noqotid, lacag intee lacag baa laga sameeyaa? Niyo marka onlineka la joogo ha isweydiin intee lacag laga sameeya. Onlineka marka la joogo waa qof iyo awoodii. Nin cawaandiya lacag fara badan buu ka sameynaya, nin miskiinana waxaa laga yaaba inuu ka sameeyo waxa weeyaan waxa weyn. Macnaha waxaan ka wadaa cawaandig maaha inaad xoog wax ku qaadanaysid, balse waxaan ka wadaa in aad yacni haddaad tahay qof ay ka go-an tahay waxaan inuu, for example kale, imika content baad diyaarisaa, contentka aad diyaarisid waxaad waqti fara badan gelisay scriptigii inaad qortid, waad diyaarisid, isku habeysid, waqti fara badan baad gelisay ideada waxaan aad ama editingka iyo qaabka aad wax u habeenaysid, editing high level baad samaysay. Dee waxa 100% sure ah inaad ka views badnaanaysid kumanaan kaa subscribe badan, kumanaan kaa follow badan inaad ka views badnaanaysid. So intaa yar oo aad joogtaysay maalin walba de lacag yaroo fiican baad ka heli kartaa. Marka ha isweydiini lacag intee leeg baa laga helaa xirfadan, balse waxaa isweydiisaa yani sida ugu quruxda badan aan u samayn karaa waa sidee, ya sida ugu quruxda badanaan waxaan u samayn karaa talow waa sidee. Haddaad taa isweydiisay, waxaan rabaa inaad lacagta ugu badan xirfad walba aad gesho lacagta ugu badan aad ka qaban kartid. Sidoo kale marka content creator la joogo, sidee meelaha lacagaha laga helo waxaa ka mid ah kow Facebook. Nimayo aad buu dhib badan yahay Facebook, lacag fiican waa laga heli jiray, laakiin saaid saaid buu u dhibatay. South Africa iyo Egypt baa la ogol yahay. Kenya maalmo dhoweyta loo yar fasaxay, laakiin iyada lafteeda ciladaa weli taagan, lama maaha sidii la rabay. So weli Facebook iska yaraa xoogaa lacag fiican waa laga helaa oo aad.
Aad u fiican weliba, laakiinse ciladiheeda ayaa 100% ah. Yacni qofka ku dhaha Facebook maa lacag ka sameeya oo qof soo jihatama weeyaan. Marka qofka waqti geliya laakiin oo aan waxaas focus garayn uu ka sameyn karaa. Sidoo kale waxaa lacag looga sameeya YouTube channel. YouTube channelka, saaxiib, ha dhayalsanina. Qofkii waqti geliya, am sure inuu lacag fiican ka sameynayo. YouTube channelku dadku say u maleeyaan iyo sida uu noqdo aad bay u kala duwan tahay. YouTube channelku waa deked, yani qofkii ama dekeda, yani waa waxaad weligaa kala soo degaysid. Waxaa laga yaabaa YouTube channelku inuu qiimeeyo, for example oo kale, inuu subscribe oo kale kugu yar adkeeyo muddo inaad heshid haddaan waqti gelin, haddaan time gelin. YouTube channel isma taqaanaan. So YouTube channelku wuxuu sameynayaa waxa loo yaqaano muddada ugu horeysa o dhan lacag fiican kama qabanaysid, balse laakiin muddo kadib, for example qalimka youtuberada ugu waaweyn oo kale, Qays Qaysar, Maxamed Khadar, Asad Xaajiyo, runtii waxaan soo oran karaa waa dhalinyarada yacni muuqaalada YouTube-ka kusoo dhigaa ugu fiican, Ogaansho, dhalinyaro badan oo noocaasa waa beri way badan yihiin. Geedisahan runtii markaad ka wareysanaysid YouTube-ka, anigu inta badan mostly Facebook baan ahaa, marka YouTube waqti badan maan gelin. Marka waxaa ka wareysanaya wuxuu ka oranaya, niyow, YouTube-ku wuxuu ku fiican yahay waa wax yacni wixiisu way fadhiyaan. Facebook wuxuu kaga duwan yahay, Facebook waxa laga yaabaa muuqaalka aad maanta waqti gelisay, time gelisay oo aad editing fiican samaysay ee hit si wacan kugu qarxay inaad lacag fiican aad ka qabatay hal mar, one time. Waxaa laga yaabaa muuqaalkaas markaa bisha dambe markaad eegtay xitaa $5 inaanay gaarin, waayo muuqaalkan waxaa la daawanaya for lifetime, soo maaha? Intaad nooshahay o dhan intuu Facebook jirayo waa la daawanaya muuqaalkaas. Marka Facebook wuxuu kuu xisaabinayaa only muuqaalkaas intuu trending ahaa oo ah bisha ugu horeysa aad soo dhigtay ayuu ku xisaabinaya. YouTube isaguu ka duwan yahay. YouTube wuxuu ku xisaabinaya from maalinta, waxa weeyaan 50 sano kadib hadduu YouTube jiro, waxa weeyaan lacag buu ku sameynaya. So maanta kasii fikir inaad as investment YouTube u samaysta haddaad content creator tahay, muuqaala soo dhigtid, mawduucyo fiican soo dhigtid. Waxaa hubaala maalin maalmaha ka mid a inaad mashquuli doontid, ama reer yeelo ama xaas yeelo ama caruur yeelo ama inay xaalada kugu yimaadaan. Kadib YouTube waxaa ma yaqaano, just isagu wuxuu ku xisaabinayaa sida muuqaalkaagan loo daawaday, uu lacag fiican baad kaga heli kartaa. So YouTube-ka had iyo jeer waxaa loogu kala qiimo badan yahay sidii loo soo kala horreeyey. For example kan ninka 10 sano ka hor YouTube soo galay iyo ninka 10 sano kadib soo galay way ku kala lacag badan yihiin, waayo ninkan ugu yaraan waxaa laga yaabaa inay u shaqaynayaan 200 oo video ama aan dhaho 2,000 oo video, kan kalena inay u shaqaynayaan maxay ugu yaraan ilaa 500 oo video. So adigu differencekaas ayaa keenaya YouTube-ka in waxa weeyaan ay lacagta ay u samayso. Nin yaroo sheekhaan garanayaayo ilaa macal culimmadii baa YouTube soo gashay. Min nin yaroo saaxiibanahay baa wuxuu leeyahay YouTube channel diiniya. Wuxuu soo dhigaa Sheekh Mustafe ayuu soo jaraa muxaadarooyinkooda, wuxuu soo jaraa muxaadarooyin Sheekh Siciid Raage, culimada. Ninkaas wax kale ma sameeyo. One day kamuu soo dhex muuqan YouTube uu leeyahay, one day kamuu soo dhex muuqan kaamarad, weligiis kumuu dhibin. Computerkiisu qaataa, uu jarjaraa, wuxuu leeyahay waxa weeyaan Sheekh Mustafe oo ka hadlay arrimaha guurka, Sheekh Siciid Raage oo ka hadlay arrimaha nabadda. Kadib mataqaanaa bermaanta inta uga soo dhacda ninkaasi. Markaa wuxuu waqti geliyey YouTube-kaas mostly like adigu wuxuu waqti geliyey 5 years. Sanadkii ugu horreeyey mooyaane, 4tii sane ugu dambeysay ugu yaraan $600 baa usoo dhacaysay. Ninkaas waqtiga ugu lacag badanya mataqaanaa? Waqtiga ugu lacag badanya waa Ramadaanta. Waa Ramadaanta xaaladaheen iska adagayin. Ramadaanta wuxuu dhaaniyo waa iska cibaadaystaa, waxaan tagaa masaajidka iska tagaa, waa iska cibaadaystaa, waa soo afuraa, xaqal ciidkaygiina waxaan ka helaa YouTube channelkaas. Kadib muxuu sameeyaa YouTube channelka? Ramadaan taasaa ugu views badan bay guuri oo lacag fiicanaan ka helaa. Imsaad ka heshaa? Wallaahi bilaa anaa indhahay ku egay isagoon Ramadaan taasoo dhan hal muuqaal soo dhigin, one video, one single video muu soo dhigin, 3K baa u dhex taalay ya. So waxaad dareemaysaa markaa inaad ila qiimeyn kartid baan content creatorka inaad lacag uga sameyn. Sidoo kale waxaa sidoo kale soo raacday intaas in wejigaaga aad uga faa'idaystay. For example, qof waxaad noqotay followers ku xiran yihiin, ama ha yaraadaan ama ha bataan, shirkaduhu cid walba u baahan yihiin. Waxaa la yaab leh ka mid ah maanta kambaniyada markaad eegtid, berigii hore qofka waalan waxa loodhan jiray, "Ordoo naga leexinay, ninkan nin waalane, yaalan lagu sawirin." Maanta ninka waalan hadduu haysto 10,000 oo followers, shirkad kastaaba iyadaa u baahanba, waaladiisa uga faaidaysanaysaa. So waxa weye waxaad dareemaysaa isbedelka ku imanaya dhinac walba noloshiya. Marka qaabkaasna waad uga faa'idaysan kartaa lacag inaad uga samaysay. Digital marketingka si wacan baan u malaynaya inaan ugu nanxusaday. Haddaan uga sii gudbo dhanka kale ee cryptocurrencyka, in dhalinyaradu ay ka faa'idaystaan cryptocurrencyka, niman yahow, adduunyada aad buu u bedelayaa, si la yaab leh ayay isku bedelaysaa adduunyadu. Saaxiib yaal, cryptocurrencyka laga faa'iidaysto. Cryptocurrencyku adduunyadan waxaa imaan doonta 10 sano kadib in hal bangiba la waayay meeluu ku yaalo, bangiyadoo dhan ay isku bedelaan qaab ah, for example insurance iyo waxyaabo noocaas isku bedelaan, inay kombaniyadan bangiyadu isku bedelaan.
Yara sug in yar.
May maqlaysaan iminka?
Ustaadka si wacan baan maqlaynaa. Waxaan filayaa dhankaaga in internetka ku helisi.
Ha, ma imika may maqlaysaa? Si wax may maqlaysaa? Cryptocurrency nimaya waxaanu uga faa'iidaysan karnaa adduunyada meesha u socota maanta. Haddaad ka hadhid, 10 years later waxaad isku warheli doontaa in waxa weeyaan adoo ummad adoo jihaseega de waxa weeyaan ummaddii meeshii adduunyada u guurisay ka guuray. Marka xirfadaas ha la ogaado. Cryptocurrency waa xirfad u baahan keliya inaad 3 bilood oo waqtigaaga aad gelisid. Kaagama baahna everyday in 24-kaaga socdo aad ku lumisid. Cryptocurrency marka waa maxay? Waa digital money. Lacagahan dollarka iyo waxyaabahan isticmaalno ayaa laga guurayaa. Kadib adduunyada waxay u guuri doontaa inay lacag ahaan u isticmaasho coinskan, waxa weeyaan Bitcoin iyo Ethereum iyo Solana iyo coins noocaasa. So inaad ka faa'iistid cryptocurrency keliya waxaad u baahan tahay inaad baratid waxa weeyaan cryptada, waxyaabaha la isticmaalo, exchange-yada inaad la soo degtid sida Binance-ka iyo kuwaas kuwa lamida, in aad baratid investment. Laba sibaa markaa lacag looga sameeya cryptocurrency: inaad investor noqotid oo qof waxa weeye maalgashada. For example oo kale, coinkii baa meel hoose u marayaa, kadib lacag baad gashanaysaa, kadib coinkaasi markuu kaco ayaad dib iskaga iibinaysaa. Marka lacag fiican baad ka samayn kartaa. Tusaale yar dhow baan siinayaa. Bitcoin $17,000 bay maraysay bishii koowaad miyaa sanadkan. Marka hoos bay usoo dhacday. Dad baa markaa maal gashaday waqtigaas. Kadib Bitcoin waxay gaadhay bil ka hor $70,000. Marka qofkaas inteebuu faa'iiday muddadaas 4ta bilood ama 5ta bilood aan ku qiyaaso? Dee dhowr iyo 40,000 oo dollar buu qofkaasi faa'iiday, yacni as an investment. Laakiinse inuu garto inuu intaasoo kale faa'iidi karo aqoon bay uga baahnayd. Maaha wuxuu iskaga nasiibiyey ama ugu yaraan qof saaxiibkii oo aqoontan le baa ka caawiyo kuniyo kaale lacagtan keen meeshan ingelino aynu kadibna ka faa'iidaysano waxa weeyaan Bitcoin faa'iidadana samaynayso. Aqoontaas markaa inaad baratid oo aad investor haddaad noqonaysid, iyo sidoo kale inaad qof ka trade garayo. Tradingkana lacag fiican baa laga sameeyaa oo qofka dhalinyarada dadaala adigu 3,000, 2,000 every month oo dee adigu uu qofku noqdo qof dee crypto trader noqdo oo lacag fiican buu ka samayn karaa iyada. Iyo sidoo kale forexkaba. Forexka inta badan dadka dhalinyarada oo loo bahalgeliyey. Forexka waa isku bedelka lacagaha qalaad. Marka dadkii baa la dhacay. See loo dhacay dadkan? Waxaa lagu dhacay aqoon daradeena baa laga faa'iidaystay. See baa aqoon daradeena looga faa'iidaystay? Abidka intaad nooshahay haddaad maqashid shirkad ama qof ama application ku leh lacag ku shubo oo bil kastaba intaa hel, waa application ama waa qof scammer ah. Kadib berigii ay forex soo baxeen 2019-kii, adigu 18-kii, ayay dhalinyara fikireen. Waxay niyo dadkan sidee baynu adigu maaragtay uga faa'iidaysanaa? Kadib waxay dhaheen qof kastaaba qofkii u baahan in waxa weeyaan mashruucan looga faa'iiday maalgashiga oo inuu keeno lacag intaasa, bil walba intaasuu helaya. For example, qofkii $1,000 bixiya bil kasta wuxuu helayaa $150. Kadib markay 10 qof oo min $1,000 ka qaadaan, 10,000 bay haystaan. Boqol 150 bay u qaybinayaan bisha kale dharag. Ma fahanti? Yacni qaab noocaas oo adigu idea noocaas oo ka dambeysay ayuu isticmaaleen. Runtiina taas waxay keentay in dad fara badan lagu dhaco. Laakiin qofkii fahmayey ama aqoonteeda fahmayey muu sameeyey sidaas. Marka adduunyada waad ka faa'iidaysan kartaa, cryptada ka faa'iidaysan kartaa, forexkaad ka faa'iidaysan kartaa adoo maxay lacagtaada aqoontaada yacni isticmaalaya. Qof kale inaad lacagtaada intaad qof u dhiibtaad ku tiri igu shaqeey waa jahligii aqoon darada ugu weyn weeyaan. Inaad adigu ka faa'iidaystid taada waxa weeyaan aad meel kala soo baxday ayaa fiican. Sidoo kale businesska waa looga faa'iidaysan karaa habkan casriga ee cusub. For example oo kale, waxaad leedahay meherad yar oo alaabaha dumarka iibisa ama kaba iibisa. Waxaad uga faa'iidaysan kartaa in aad website yar oo online intaad samaysatid, aad kadibna TikTok ku xayeysiisid Facebook, intaad Facebook page samaysid, kadibna kabaha aad ku samaysid xayeysiin. Kadibna waxa weeyaan qof kastoo kaa iibsada markaa aad qaabkaa ku wadid. Haddii markaa businesskaagu yaro fiicnaado, kadibna aad qof shaqaalaysiisid. Inta badan Soomaalida niyo taasi ku xun yihiin. Qofkii ganacsadaa wuxuu isku dayaya inuu isagu noqdo kii wax iibinayey, kii fikirayey, kii alaabaha keenayey, kii qofka u geenayey. Runtii ganacsigaaga adigu waad ku baaba'aysaan. Laakiin maalinta aad wax quudhid kadib ay adigana wax kusoo geliyaan. Qofkan biniaadankaad soo shaqo gelisay runtii dee waana ku sadaqo haddaad awoodid weeyaan oo businesskaaga suucan kugu socdo. Xaggaana waad uga faa'iidaysan kartaa qaabkan casriga ah inaad meheradaha uga faa'iidaystid. Habluhu sidaas kale inta badan waan arkaa, inta badan iminka TikTok hablo fara badan baa alaaba ku iibiya. Marka in sidaa la sameeyo. Sidoo kale waxaa jira, haddii aad luqadda Ingiriis sidoo kale ku fiican tahay, waxaa jira barnaamijyo la sameeyo oo dadka Maraykanka jooga inta badan lagula shaqeeya. Waa barnaamij loo yaqaano dispatch. Inaad maqasheen baa laga yaabaa. Gawaadhidan inta badan Maraykanka ka shaqeeya waxay loadar bay qaadaan. Loadarka ay qaadaan waxaa loo sameeyaa dispatch baa loo sameeyaa oo qof baa u rara. Inta badan dhalinyarada Nairobi joogta qaar fara badan oo ka mid ah ayaa barnaamijka ka shaqeysa, sababta Nairobi waxaa jooga dhalinyaro aad ugu fiican luqadda Ingiriisida oo aad ugu fiican. Kadib markay xirfadan bartaanna hore ayay ku shaqo galaan iyagoon waxa weeyaan dhinacay dhinacaaba eegin. Dispatchku marka waa maxay? Waa skill aad kula shaqaysan kartid taraaglayaasha jooga Maraykanka. Taraagla kastaa wuxuu u baahan yahay qof rarkii u sameeya ama loadkii u qabta, loadkii u dhiga, loadkii u Qabta oo booking gareeya, invoice u diyaariya, kadibna shirkado factoring loo yaqaano loo diro oo waxa weeyaan iyaguna lacagtii soo bixiya. Marka haddii skillkaas oo kale haddaad luqadda Ingiriiska ku fiican tahay, waad ka faa'iidaysan kartaa, laakiinse haddaad ku fiicnayn, inaanay ku suurtagelin. Marka waa haddii aad luqadda Ingiriiska ku fiican tahay. Haddaba saaxiibayaal, xirfadaha kale haddii aan qaar kolley waqtigiiba inagu dhow inaan dhammaado, dispatch marka laga imaado, content creator, cryptada inaad ka faa'iidaystid iyo digital lacagahaas, online businesska inaad ka faa'iidaystid, drop shipping lafteedu waa xirfado kale oo iyaguna jira, inkastoo aan aqoon badan u lahayn, laakiinse haddaad ka faa'iidaystid iyaduna waa barnaamij fiican. Dhanka kale waxaad ka faa'iidaysan kartaa, waxaa jira iyaguna kuwo turjumaan oo kale haddaad luqadda Ingiriiska ku fiican tahay weeyaan. Turjumaankuna isaguna waa haddii qofku luqadda Ingiriiska si wacan u yaqaano. Waxaa jira dad fara badan oo qaxoonti ku tegay dalka Maraykanka. So markay tagaan, dhakhtaray ballan la leeyihiin, meelay la ballan la leeyihiin. Marka dadkan ay ballanka la leeyihiin inta badan waa dad cadaan oo Maraykana. Dadkan cadaankana Soomaali ma yaqaanaan, qofkan Soomaaliga ahee qaxoontiga ahna luqadda Ingiriisiga ma yaqaano. Marka qofka luqadda Ingiriisiga ku wacan oo kale, barnaamijyadaas internetka intuu ka baadho ama qof Maraykanka joogo oo kale wuu uga faa'iideyn karaa, lacagna wuu uga samayn karaa. Saaxiib yaal, marka haddaan idiin soo yacni aan maanta oo dhan aan isdhaho ka waran, yani fursadahaas internetka aad bay u badan yihiin. Sidoo kale qofka hadduu software developer noqdo, iyaduna waa xirfad kaloo aad u qiimo badan. Road mapka hadduu degsado, inuu weliba noqdo mobile app developer, waa xirfadda ugu qiimaha badan ee maanta qof developer yeelan karo. Haddaad tahay qof app developer, yacni inaad mobile appska aad develop gareyn kartid, saaxiib, generationkaagi baad nooshahay. Yani xirfadaas lafteedu waa xirfad aad top u ah.